Waxaanu soo dhoweynaynaa wafdidii Mudug suldaanku wato, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Cali Baalle. Waa la rag la garan og yahay, waa guurtidii iyo ismadii iyo nabadoonnadii Gaalkacyood. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Laascaanood iyo Gaalkacyo waa laba magaalo oo mataana ah oo walaalo ah oo isku hal, ma garanaysaa, isku dad iyo isku dal iyo, ma garanaysaa, wax walba ka siman. Waxaanu leenahay soo dhowaada, Allah idin sharfo. Aad iyo aad baanu, ma garanaysaa, idinku baahnayn, waa idin sugaynay, waa idin hanweynahay. Sharaf iyo karaamaad naga mudan tihiin. Maanta soo dhoweynaha nagu badnaayo ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo dad aad fara badan baa noo yimi. Intan in ka badan baa diyaar idiin ahayd inay idin soo dhoweyso. Haddeerna waxaa diyaar laydinku yahay taaladii shuhadada. Dadku waa ka soo gaari waayeen, halkaasay diyaar idinku yihiin. Kumanaal kun oo qof baa taagan, waxay diyaar u yihiin kumanaankaa kun inay idin soo dhoweeyaan, inay Laascaanood idinku soo dhoweeyaan, inay magaaladiinna idinku soo dhoweeyaan, maamulka Waqooyi Bari idinku soo dhoweeyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad buu idinka mahad celinaynaa sida sharaf kale oo aad maamulkii aad dhisateen, caleemasaarkiisana aad uga soo gaarteen, iyadoo, ma garanaysaa, ee wakhtiguuna iska koobnaa, abbana la kala joogo, dhulku kala durugsan yahay. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Wixii kale insha Allah fadhi baynu isku waraysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.